أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennaani waa kii 140aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratulxaj. Axkaamtii xajka ayaa inoo soo dhammaatay. In Allaaha alle yudaaficu mid difaacaya weeye can iladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. In Allaha alle laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin khayaano badne dhammaantii kafuurin ee gaalnimo badan. Aayaddan iyo aayaadkii ka horreeyey bay waxay la leedahay munaasabo iyo xiriir. Xiriirka ay la leedahay waxaa weeye, Ilaahay markuu axkaamtii xajka ka soo warramay, mushrikiintuna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Sulxul Xudaybiya markuu gelayay ay u diideen xaramkii Ilaahay iyo Maka inuu galo oo ay dhibeen, dadkii muslimiinta ahaay oo Maka joogayna magaalada Maka gaaladu ay ku dhibayeen, kuwii ka maqnaayoo Madiino jiray markay damceen inay xaj u yimaadaan ay ka hor istaageen gaaladu, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaadkan dhowrka ah oo hadda tanu kow ka tahay. Aayaadkan waxay tilmaamayaan marka koowaad Ilaahay inuu u bishaaraynayo dadka mu'miniinta ah inuu difaaci doono, arrinkoodana waxa weeyaan uu ku dambayn doono inay ayagu guulaystaan. Ilaahay inuu u fasixi doono inay dagaalamaan, dhulka ayaga Ilaahay gacanta inuu u gelin doono oo Makadan maanta laga hor istaagay ayagu ay la wareegi doonaan. Qolyaha gaaloobay dhagarka dhagarta iyo kayda iyo waxay maleegayaanna Ilaahay ayagu uu ku celinayo, ciribta iyo arrimaha ciribtooda dambena Ilaahay uu iska leeyahay keligii. Sidaa awgeed buu leeyahay: in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Aayaddani waxayna baraysaa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay owliyadiisa ah iska ilaali. Ka warran haddaad ku dhiiratid ruuxuu Ilaahay ballan qaaday inuu difaacayo? Ilaahay baa wuxuu leeyahay yudaaficu can aladiina aamanuu. Mar waa warbixin Ilaahay uu ina siinayo, marna waa bishaarayn Ilaahay ugu bishaaraynaya dadka mu'miniinta ah cid walboo xumaata la maagan Ilaahay inuu ka difaacayo. Adiga marka waxaa laga yaabaa dadka qayb ka mida inaad nicib tahay oo aad xamatid oo aad wax ka sheegtid, Ilaahayna uu difaacayo. Imise awooddaad u dhan tahay ruux Ilaahay difaacaya markaad tiri aniguna weerar baan ku ah? Waxaa jira dad badan oo haddaad la saaxiibtid aan diin Ilaahay kuu faa'iideynaynin, adduunyadaada maslaxadeedana aadan uga faa'iidaynin. La kulanka aad la kulantahay Ilaahay bay kaa fogeynaysaa. Xan iyo dad caydood iyo dad wax ka sheegidood iyo dad yasidood unbaad kala kulmi. Inay wax faa'iidaystaan oo ummadda wax ka faa'iidaystaan ma oggola. Inay ayagu khalqiga u faa'iideeyaan oo xubin waxtarla ay noqdaanna ma oggola. Ciddii wax faa'iidaynaysay inay ka badbaadda ma oggola. Yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta, aqoon-yahanka, culummada, waayeelka, dadka waxgaradka ah, kulli muslimiintoo dhan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu difaacayo. Dadkaa Ilaahay uu difaacanaya faraha kala baxo, hacaayona wax ka sheegi.
Ilaahay wuxuu sheegay laba tilmaamood qolyaha laga helay Ilaahay inuusan jeclayn. Kow, qofka khaa'inka ah oo weliba khaa'inlow ah oo khiyaanada badan, wixii lagu aaminay khiyaana, gaalnimadana badan oo Ilaahayna ku gaalooba, barwaaqada Ilaahay siiyeyna ku kufriya. In Allaaha alla yudaaficu mid difaacayo weeyaan can iladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Ilaahay dhibaatooyinka ayuu ka difaacaya, xataa dhib haddii loo geysto Ilaahay waa ka fududayn. In Allaha alle laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid kastoo dhagar iyo khayaano badan, kafuurin ee gaalnimo badan. Udina waa loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayey, waa la fasaxay. Maxaa loo fasaxay? Alqitaalu, dagaalka ayaa loo fasaxay. Biannahum, bisababi annahum, ayaga ahaanshahooda, dulimuu kuwa la dulmiyey ee yihiin sababkeeda ayaana loogu fasaxay inay dagaalamaan. Wa ina Allaaha alle calaa nasrihim kuwa u gargaaridooda laqaadirun mid awoodo weye, laqadiirun mid awoodo weeye. Alladiina kuwii waa nacti oo waxay nacti ka tahay ismigii mawsuulee ahaa udina waa la fasaxay, liladiina kuwii ayaa la fasaxay, alladiina kuwaasoo ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin xaq la'aanna looga saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen maahane wax kale looma saarin, rabbunaa rabbigeen Allaahu alla weeyaan. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebiddii haddayna jiri lahayn annaasa dadka uu reebayo bacdahum gobolkoodoo gaalada ah bibacdin gobol kale uu ku reebayo mu'miniin ah, lahuddimat waa la burburin lahaa sawaamicu dadka cibaadaysta meelahay ku cibaadaystaan, iyo wa biyacun meelaha biyacdaahoo qolyaha kiristaanka kanaa'ista u ah, iyo wa salawaatun meelaha Yuhuuddu ay ku cibaadaystaan, iyo wa masaajidu masaajidda muslimiinta, masaajidaasoo yudkaru la xusaya fiihaa dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa kaiiran in badan. Walayansuranna wuu u gargaarayaa Allaahu alle man ruuxii yansuruhu Ilaahay u gargaaraya diinkii. Ina Allaaha alle laqawiyun alle xoog badan weeye, casiizun addoommadiisana ka adag. Alladiina mu'miniintii ayuu Ilaahay u gargaarayaa in makkannaahum haddii aanu sii dejinno oo u suurtogelinno fil ardi dhulka dhexdiisa, aqaamuu toosinayay asalaata salaada, wa aatawu sakaata sakadana bixinayay, wa amaruu farayay bilmacruufi wanaagga, wanahuu dadkana ka reebayay canilmunkari xumaatada. Walilaahi alloo keliya ayay u sugnaatay caaqibatul umuuri, arrimaha ciribtooda dambana alla ayaa iska leh. Ilaahay aayaadkan wuxuu inoogu sheegayaa dadkii mu'miniinta ahaa oo la dhibay Ilaahay inuu fasaxay jihaadkiina u fasaxay. Suuraddan waxaan sheegnay qaybo ka mid a waxay ka hadlaysaa waa suura madaniyo, axkaamtii Madiine kusoo degtay ka hadlaysaa ee xajkuu ka mid yahay. Qayb ka midana Maka ayay kusoo degtay. Aayaddan udina liladiina yuqaataluuna laba tafsiir baa ku jirta. Qolyo culummada ka midi waxay leeyihiin intii Maka la joogay ayay aayaddaani soo degtay, waxayna muslimiinta u sii sheegaysaa jihaad baa laydiin fasixi doonaayo yuqaataluuna biannahum dulimuuda la leeyahay, yuqaataluuna waa lala dagaalamaya biannahum dulimuu, waa sii bishaarayn loo sii bishaaraynayo in jihaadka loo fasixi doono. Ayib, qolyo culummada ka midna waxay leeyihiin, Ibnuqayim uu ka mid yahay, aayaddan Madiinay kusoo degtay. Dhowr qodob baana ku tusinaya inay Madiine kusoo degtay. Waxaa ka mid ah, waxaa la ogyahay jihaadka waxaa lagu sharciyeeyey magaalada waxaa weeyaan Madiino. Waxaa ka mid ahaa darsigeena xalayto haadaani khasmaani ikhtasamuu, dagaalkii Beder bay ka hadlayeen oo rag isu soo banbaxay ah. Waxaa aayadda udina liladiina ka dambaysa alladiina ukhrijuu min diyaarihim, dadka guryahooda laga saaray waa dadkii Maka ka baxay oo Madiine u hijrooday, waa bacda alhijra. Ayib, inahaasoo dhan iyo ina kale marka la isu geeyo, ayaddu waxay ku tusinaysaa Madiinay ku soo degtay, waana aayaddii ugu horreysay oo dadka u fasaxday in la jihaadoo la dagaalamo. Maxaa loogu fasaxay?
Hadda waa la dulmiyey, diintoodii baa lagu dulmiyey, oo dalkoodii iyo markay uga soo tageen xataa Makoo Madiine yimaadeen baan looga harin. Ilaahay baa haddana wuxuu leeyay: wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Asagoon jihaadba u fasixin, maadaama Ilaahay horay u ballanqaaday in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, ayadoon jihaadba la gelin inuu gaalada gamta u joogsado ebar ka dhigo, Ilaahay waa awooda calaa nasri, muslimiintuna keligood ay noolaadaan. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa addoonka inuu imtixaamo jihaadkiisa iyo shahaadadiisa iyo fadliga uu ka helahaye iyo shujaacnimadiisa iyo sabarka dhibkan uu ku sameeyo, kullina la ogaado. Ilaahay waxa weeyaan waa imtixaamaya. Mu'miniintaasu tilmaamay leeyihiin. Marka koowaad, ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Guryahoodii baa laga saaray, xaqdarraa looga saaray. Waxa lagu haystaaye waxay leeyihiin rabbuna Allah, Allahaanale oo na abuurtay oo aan caabudaynaa waa Allah, asnaaminama leh, mana caabudayno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ka warramayaa sunno loo yaqaano sunnatu tadaafuc, isreebreebi dadka la isku reebreebo. Qolyihii gaalada ahbaa madaxa soo qaadaya, muslimiinta weeraraya, way ka xoog badnaanayaan, baatilkii baa jabaya, xaqii baa xoogaysanaya. Sunnadaa haddaysan jiri lahayn oo qofka daalimkaa cid gacmaha qabata Ilaahay uusan ugu talageli lahayn, adduunka dhan baa fasaadi lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa waxyaalo waagii hore sharci ahaan jiray haddana la nasakhay, iyo waxyaalo hadda sharci ah intaba midkoodna inuusan badbaadeen. Sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu waa afar. Sawaamic culummada qaar ka midu waxay yidhaahdeen waa dadka ruhbaanta ah oo cibaadaysta, meelaha ay galaan oo buulalka oo dadka intay ka dhex baxaan ay galaan bay ahaan jirta. Biyacduna waxa weeyaan, culummada gobolkood waxay ku fasireen waa masaajidda Yuhuudda. Qaarna waxay ku fasireen biyacdu waxa weeye maya, waa kiniisadaha kiristaanka. Salawaaduna waxa weeye waa masaajidda Yuhuudda. Waa masaajidu masaajiduna waa kuwan cadiga ah muslimiinta. Hadda waqtigii horeo Nebi Moxamed ka horreeyey, sawaamicda iyo biyacda iyo salawaadku oo masaajid maanta loola jeedo ayagaba meelo lagu cibaadaysto saxay ahaan jireen. Waagii Nebi Moxamed uu yimid wixii ka dambeeyey waxaa loo bedelay masaajida bas, oo dee ayada cibaado asal waa kaniisad iyo diimaheedu waqtigaasi waa la nasaha. Masaajidda Ilaahay magaciisa ayaa lagu xusayaa. Masaajidda magaca Ilaahay lagu xusa waa la dumin lahaa, albaabada la isugu dhufan lahaa, boob baa imaan lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa Ilaahay diintiisa qofka u hiiliya Ilaahay inuu u gargaarayo. Hiilkuna laba mid unbuu noqon: carabka inaad ugu hiilisid oo wixii xaqan aad carabka ku caddaysid, wixii baatilana carabka aad uga digtid. Gacantana wuu noqonayaayoo hadday dagaal noqotona waa inaad dagaalka gacanta ugu hiilisid. Hadday qoraal noqoto, Ilaahay wax ku barayna luqadaad doontid ku qore, ayadana waa inaad qoraalka iyo qalinka ku duugtid oo ugu hiilisid diinta Ilaahay. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay waa qawi ka xoog badan khalqigiisa, waa la casiisaho qudradiisa iyo awooddiisa awood u leh ciddii dulman inuu u hiiliyo, cidda daalimkaana uu qabto. Mu'miniintu tilmaamay leeyihiin ay guusha ku mutaysanayaan. Cid inta abtirsata say u abtirsanayaan odhanaya ilmo Ilaah baan nahay oo inaan ilmo Ilaah nahay baan guul ku hela ma jirto. Waxaa lagu guulaystaa waa tilmaamo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa. Waa dadka marka dhulka gacanta loo geliyo oo meel dhulka ka mida ay qabtaan, salaaday ogaan, sakada ayay bixiyaan, macruufka iyo wanaaggay ummadda faraan, xumaatada ayay ka reebaan. Tilmaamaha dad kale oo arkaanul islaamkii iyo towxiidkii iyo shahaadadii iyo wanaaggii ku dadaalaya, ummaddana wanaagga faraya, xumahay arkaanna ka digaya oo ka reebaya, ummadda istaahishaa in la makaniyo dhulkoo loo suurtageliyaa kuwaa wey. Laakiin haddii munkarka ayaga ay samaynayaan oo salaadii ka tegayaan oo sakadii ka tegayaan oo waxa weeyaan aysan waxba tarayn oo xagga wanaagga soo kordhinaynin, haddama istaahilaan Ilaahay inuu u guuleeyo. Ilahay wuxuu leeyahay: walilaahi caaqibatu lumuur. Ciribta arrimaha dambe Allah iskale. Aakhare hadday noqotona asagaa iskale, adduunna asagaa iskale. Udina waa la fasaxoo la ogolaaday liladiina kuwii waxaa loo ogolaaday, waa mu'miniintii, yuqaataluuna lala dagaalamayay, Biannahum bisababi annahum ayaga sababkooda dulimuu kuwa la dulmiyey ay yihiinna loogu fasaxay an yuqaatiluu inay dagaalamaan oo isdifaacaan. Wa ina Allaaha allana calaa nasrihim uhiilintooda ayagoo isdifaacaya haddana garab inuu siiyo laqadiirun Ilaahay mid kara weeyaan. Waa wacdi iyo ballanqaad Ilaahay uu u ballanqaadayo hadday asbaabteeda la yimaadaan inuu u gargaarayo asagu. Tii horena Ilaahay wuxuu u ballanqaaday gaalada dhibkooda Ilaahay inuu ka difaacayo. Alladiina mu'miniintaasoo ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin xaqla'aan, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen maya, wax kale looma saarin, rabbunaa rabbigeen Allahu alla weeye. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay reebiddiisa haddaysan jiri lahayn annaasa dadka uu reebo bacdahum gobolkood uu reebo bibacdin gobolka kalena uu ku reebo. Oo bacdahum taa horeeto waa gaaladii, waa la difaacaya, waa laga difcinaya diinta Ilaahay. Bibacdin gobolka kalena uu ku reebo waa mu'miniintiiyo ayagaa diinta difaacaya oo gaaladana meesha ka saaraya. Lahuddimat waa la burburin lahaa sawaamicu buulasha kuwa cibaadaysta ay ku cibaadaystaan, iyo wa biyacun meelaha kaniisadaha oo kiristaanku ay ku cibaadaystaan, iyo wa salawaatu salaadihii la tukanaya maaha tani ya. Ayib, iyo wa biyacun, biyacda waa sheegnay oo waa meelaha kaniisaduha oo kiristaanku ku cibaadaystaan, iyo wa salawaatun meelaha Yuhuuddu ay ku cibaadaystaan, iyo wa masaajidu masaajidan muslimiintu ay ku tukadaan, masaajidaasoo yudkaru la sheegaya fiihaa dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa kaiiran in badan. Halkaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay masaajidda in badan Ilaahay lagu xuso, Qur-aanka lagu akhristo, lagu wardiyo, wax lagu akhristo, lagu faa'iidaysto. Walayansuranna wuu u gargaarayaa Allaahu alle man ruuxii yansuruhu Ilaahay u gargaara. In Allaaha alle laqawiyun alla xoog badan weeye, casiizun ee weliba qaalibuhu addoommadiisa ka adag. Alladiina mu'miniintaasoo waxaa inoo soo dambeeyey walayansuranna Allaahu man yansuruhu, Ilaahay wuu u gargaarayaa dadkii u gargaara. Alladiina mu'miniintaasoo in makkannaahum haddii aan u suurtogelinno oo aan makaanino fil ardi dhulka aqaamuu toosinaya asalaata salaad, wa aatow zakaata zakadana bixinaya, wa amaruu faraya dadka bilmacruufi wanaagga, wa nahow ka reebaya canilmunkari xumaha. Walilaahi alloo keliya u sugnaatay caaqibatu lumuuri arrimaha ciribtooda dambiya aakharo Allah iskale. Wain yukadibuuka Nabi Muxamedow hadday ku beeniyaan, waa Quraysh, faqad kadabat way beenisay qablahum ayaga hortood kuwan Quraysheed ka hor qowmu Nuuxin Nuux qoladiisiibaa waxay beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Wa Caadu Nabiyullaahi waxa weye reer Caad baa waxay beeniyeen ayaguna Nebi Huud bay beeniyeen. Wa Thamuudu reer Thamuud baa waxay beeniyeen Nabiyullaahi Saalix. Wa qowmu Ibraahiima Nebi Ibraahim tolkii baa waxay beeniyeen Nabiyullaahi Ibraahim. Wa qowmu Luutin Nebi Luud qoladiisii baa waxay beeniyeen Nebi Luud. Wa asxaabu Madyana qolyaha reer Madyan la yidhaahdo ayaa iyaguna waxay beeniyeen Nabiyullaahi Shucayb ayay beeniyeen. Wa kudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey. Ilaah wuxuu yidhi fa amlaytu waan u kaadiyey lilkaafiriina kuwii gaaloobay, humma akhadtu waan qabtay hum ayaga, fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkiridayda aan inkiray iyo ciqaabkaygu sidee buu ahaaday, waa daran yahay wey. Ayib, aayaddani waxay ka warramaysaa aayaadkii ka horreeyey ayay waxay la leedahay xiriir iyo munaasabo. Xiriirka iyo munaasabada ay la leedahayna waxaa weeye Ilaahay markuu ka warramay Nabiyullaahi Maxamed beeninta la beeniyey sala Allahu calayhi wasalam, oo dad badan oo gaalada ah oo ay beeniyeen oo ay dhibeen, ayuu wuxuu rabaa Inuu Nebiyullaahi Maxamed sabar siiyo. Wuu og yahay Ilaahay Quraysh nebiga way dhibtay, Carabi way dhibeen, way caayeen, way aflagaadeeyeen, way gacantay ula tageen, way jir dileen, way cayriyeen oo magaaladii bay ka cayriyeen, aad bay u dhibeen. Nabiyullaahi Maxamed baa marka Ilaahay sabar siinaya wuxuu leeyahaa, haddii qolyihii mu'miniinta ahaa dhulkoodii laga soo saaray, xaqla-aanna looga soo saaray, xaggana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u idmay inay dagaalamaan, rasuulkiisa Muxamedana uu u ballanqaaday iyo mu'miniinta inuu Ilaahay u gargaarayo, xaggana caaqibada iyo ciribta dambe Ilaahay uu iska leeyahay. Intaa markuu Ilaahay ka soo warramay baa waxaa la leeyahay, Nebi Maxamedow, haddii idinkoo sidaa u dadaalayo, khayrka ku dadaalaya, la idin beeniyey, dad badan oo ahlu khayr ah oo ambiye ah oo wanaagsan baa waddadaa maray oo markay dadka khayrka u sheegaan baa la beenin jiray. Markaasaa waxaa loo sheegay ilaa 8 nebi iyo 8 qolo oo nebiyaashaas beeniyey. Kowga Nebi Maxamed baa horta ka ah. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, waxa lagula hadlaya waa Nebi Maxamed, waana Carab waxa lagala hadlayo leeyahay hadday ku beeniyaan. Kow ruuxa labaadee la beeniyey, faqad kadabat qablahum qowmu Nuuxin, Nebi Nuux baa nebi qolyihiisii beeniyeen, waa labo. Wa Caadun, ree Caad baa Nebi Huud beeniyey. Wa Thamuudu, Nebi Saalix, waxa ree Thamuud baa Nebi Saalix beeniyey. Waa afar nebi iyo afar qolo loo soo diray. Wa qowmu Ibraahim, Ibraahim tolkiisna ayaguna way beeniyey Nebi Ibraahim, waa shan. Qowmu Luut, Nabiyullaahi Luut baa loo soo diro, way beeniyeen, waa lix. Asxaabu Madyan iyo asxaabul Ayka waa laba qolo, labadaba Ilaahay nabi wuxuu usoo diray Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb baa loo soo diray, ayaguna way beeniyeen. Wa kudiba Muusa baa lihi. Intii horeeto kadabat qablahum baa u wada taalay, laakiin Nebi Muuse markii la soo gaaray waxaa la yidhi wakudiba Muusa, Muuse waa la beeniyo, ficilkii waa la majhuuliye. Culammada gobol ka mid ah waxay leeyihin waxaa loo majhuuliyey Muuse waxa beeniyey qoomkiisa ma ahaynay Qibdiyiintay ahaayeen. Ambiyadan ka horraysayna nebi walba tolkiisaa beeninayay. Kadabat qablahum qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Tamuud, qowmu Ibraahim, qowmu Luut, nebi walba qoladiisaa beeninaysay. Amaa Nabiyullaahi Muuse cidda beenisay waa Qibdiyiintii iyo faraacinadii. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wakudiba Muusa, kulligoodba isku soo duuduubo, fa amlaytu lilkaafiriina, kuwii gaaloobay waan u yara kaadiyey, waa loo kortay, maalmay iska damaashaadeen, adduunyadaanay ku raaxaysteen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay uma akhadtuhum fa kayfa kaana nakiir, waan qabtay, qabashadaydii iyo inkiridaan inkiray iyo ciqaabkaygii sidee buu noqday? Alilani waa daran yahay buui. Marka macnaheedu waxaa weeye sabar Nabi Maxamed oo adkayso, ambiyada Ilaahay baa qaabkaa loo beenin jiray. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadabat, way beenisay, qablahum, kuwaan Carbeed ka hor, qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisibaa waxay beeniyeen Nuuxa, Nuux, Nebi Nuux bay beeniyeen. Wa Caadun, ree Caad baa waxay beeniyeen Nebiyullaahi Huud. Wa Thamuudu, ree Thamuud baa waxay beeniyeen Nebiyullaahi Saalix. Wa qowmu Ibraahiima, Nebi Ibraahim tolki baa waxay beeniyeen Nebiyullaahi Ibraahim. Wa qowmu Luutin, Nebi Luut qoladii baa waxay beeniyeen Nebi Luut. Wa asxaabu Madyana, magaalada Madyan loo yaqaano kuwii deganaa ayaa waxay beeniyeen Nebiyullaahi Shucayb. Wa kudiba Muusaa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan u kaadiyey, lilkaafiriina, kuwii gaaloobay. Uma akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, nakiiri, ciqaabkayga iyo inkiriddan kuwaa ku inkiray. Fa ka-ayin, in badan oo min qaryatin, magaalo ah, ayaan ahlaknaahaa halaagnay, badana intaan magaalo halaagnay, walxaal hiya iyaduna daalimatun, mid gardaran ay tahay. Fa hiya iyadu khaawiyatun, mid soo dhacday weeye, waa magaaladii markii la halaagay, calaa curuushihaa, saanqaafkeeday ku soo dhacday. Wa bi'rin, ceel badana, mucadalatin, shaqala-aan la dhigay oo waxa weeyaan eberkiisa ah. Wa qasrin, iyo guryo, mashiidin, ee la adkeeyey oo dhismahooda aada loo adkeeyey.
Afalam yasiiruu, miyayna soconaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fatakuuna marka ay u ahaata lahum ayaga quluubun qalbiyaal, qalbiyaashaasoo yacqiluuna ay wax ku gartaan biha iyada, aw aadaanun ama dhago, dhagahaasoo yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa iyada. Fa innahaa qisadu waxay tahaa laa tacmaa ma indha beesho al absaaru arag indhaha caadiga ah wax lagu arko, walaakin tacmaa waxaa danta oo eber noqota alquluubu quluubta allatii taasoo fi suduuri xabadyaalka iyo laabaha dhexdooda ahaatay. Ayib, aayaddaani aayaadkan dhowrka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa kow, magaalooyin badan baana halaagnay buu leeyahay, wahiya daalimatun. Magaalooyinku wax ma dulmiyaan, waa dhismee. Waxa wax dulminaya oo wax qarribaya waa dadka magaalooyinka degan. Badana intaan magaalo halaagnay buu Ilaahay leeyahay, wahiya daalima fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Curuushka waxaan ku macnaynay waa saanqaafka. Gurigana waxaa la ogyahay dee saanqaafka ugu sarreeya. Saanqaafka waa qaybtan sare, asagaa sarreeya meesha. Marka waxaa ku qoran fa hiya magaaladii khaawiyatun mid soo dhacday weeye, calaa curuushihaa saanqaafkeedii bay kusoo dhacday. See ugu soo dhacday? Qaybtaana markii hore soo duntay. Tusaale ahaan gurigaanoo dhisan intiisii kaleeto caadiya, qaybtaan dhexe oo saraa soo duntay, qaybihii derbiyada hayo dhinacyada xigana markaasay ku soo dhaceen. Derbiyadu markay soo dumayaan marka waxay kusoo dhacayaan qaybtii marka hore ugu sarraysay oo saro madax ahayd oo dhulka soo dhaca kusoo dhacday, kuwaasay kusoo dundumayaan. Marka qaabkaasaa loola jeeda calaa curuushiha. Wa ilaa haddii kaloo saa loo odhan dee guri walba saanqaafka ugu sarreeya hadduu soo dhaca asagaa intii kale kusoo dhici lahaa. Marka gurigii dhexduu u dumayaa, derbiyadii baa dhexdii kusoo dhacaya, saanqaafkii marka saa ugu soo dullacaya. Wa bi'rin mucatala, badanaa ceelal waagii hore dadku ay ka cabbi jireen oo biyo ka buuxeen, lagu soo aroori jiray, laga dhaansan jiray, laga cabbi jiray oo biyihiina ka go-een, cid imaanaysana aysan jirin, eber oo laga guuray. Wa qasrin mashiid, guryo dheer dheer oo sare ah, mashiid oo dhismahooda la adkeeyey, mashiid oo murtafic oo haddana sarreeyo oo sare dheer dheer ah oo ayagana sidoo kaleeto lagu kala guuray, ammaan darro iyo gaajo iyo rafaad badan ah. Markaasaa Ilaahay Quraysh la hadlayaa, wuxuu leeyahay afalam yasiiruu fi l ardi, miyayna dhulka ku soconaynin? Dhulalkii dadkaa lasoo sheego, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu waxa weeyaan Ibraahim iyo dhulalkii lagu halaagay, Xarameynka dadkii deganaa iyo Ardulxijaas deris bay leeyihiin oo waa ku wada wareegsan yihiin, oo hadday socdaalaan bil ama 2 bilood midka ugu badan lagu soconaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkaa may ku socdaan oo fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay suuraddan suuratulxaj afar jeer bay waxay sheegtay quluubta, weliba waxay quluubta u qaybisay afar jeer bay quluubta afar nooc bay ka dhigtay quluubta. Kow, quluubta waxaa ka mid ah alqalbu alacmaa, waa kan ayadan ay ku gabagabowdayoo walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigaaga gudaha kugu jira indhuu leeyahay, madaxaaguna indhuu leeyahay. Indhahan caadiga ah aynu naqaano manaaficda adduunyawiga ahaynu ku qabnaayo, xataa hadday kaa dhacaan adduunyadii aad ku arki lahayd unbaa ku xoogaa waxa weeyaan dee kaa maqan, maalmo ka bacdi haddaad dhimatidna waa laguu soo celinahaya. Laakiin qalbigan indhaha ku yaallo xaqa iyo baatilka aad ku kala arkaysid hadday marku madoobaadaan hawshiisu waa dhib badanta. Marka alqalbu alacmaa, qalbi indhoola ah kow. Qalbiga labaadna waxaa weeye alqalbu almariid, waa qalbi xanuunsan. Casharkeenan cawa ku arki doonaa asagana qalbigaa xanuunsan. Fa yu'minu bihi waxa weeyaan waa walqaas waxaa inoo soo dambeeya liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnata liladiina fii quluubihim maradun. Casharkeena caawa ku jirta. Marka qalbi xanuunsan oo alqalbu lmariid ah iyo mid xanuunkii inta dhaafay dhintayba, waxa weye indhoola ah, isagu dabag oo indhihii dhinteenba, waa laba qalbi. Qalbiga saddexaad alqalbu alqaasi, qalbi qalalay, waa qalala asagu, nag buu noqday, waa qalalan yihi. Waalqaasiyati quluubihim, casharkeenu caawa ka mid yahay asagana, qalbi qalalan oo aan khayrku kusoo duxaynin oo shar oo dhan ka buuxsamay. Qalbiga afraadi waxaa weeye alqalbu almukhbit, waa qalbiga Ilaahay u khuduuca oo Ilaahay ateeca oo qalbi wanaagsan ah, isagana darsigeenna caawaybu ku jiraa.
Darsigeena caawi ayuu isaguna ku jiraa. Fa yu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Afartaas qaab bay quluubta u qaybisay suuratulxaj. Waxay culimmadu leeyihiin suurad qaabka u qaybisayna ma i jirto. Quluubta afartaas inay u qaybsanto suurad sheegtay suuraddana ka jirta culamada qaar tilmaamaan. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi: faka'ayin in badan oo min qaryatin magaala ayaan ahlaknaa halaagnay haa ayada, walxaal hiya ayadu owowda la xaaleeyo laga xaaleeyo damiirka ahlaknaahaa, magaaladaasi daalimatun mid gardarsatay ay tahay. Fa hiya magaaladii khaawiyatun mid soo dhacday weeye, calaa curuushihaa saanqaafkeedii ayay ku soo dhacday. Wa bi'rin ceel badana, ceelkaasoo mucadalatin la shaqo tiray. Oo see loo shaqo tiray? Hadda waxaa loola jeedaa biyihii loogu soo xilan jirayna ma leh, cid ku soo arooreysana ma leh. Marka wuu abaaroobay. Waagii horeeto wuxuu ahaan jiray ceel camiran oo biyo ka buuxaan. Wa bi'rin ceelal badana mucadalatin ee la abaareeyo laga tegay, ehelkeediina ay baabeen, ayadiina ay abaarooday. Wa qasrin sara badana, wa kam min qasrin wa kam min bi'rin baa loo soo wada qadaraya. Mashiidin ee la adkeeyey xaggana sarreeya. Tafaasiirta qaarkood mashiidin waxay ku fasirayaan mufasiriinta mashiidin ay murtaficin. Mashiidin qaarkood waxay ku fasirayaan mushadadoo la adkeeyey. Isdiidi maayaan, xagga dhisma ahaanna waa loo adkeeyey, xagga dheerar ahaanna waa la dheerariyey, guryo dheerdheer bay ahaayeen. Afalam yasiiruu miyayna soconaynin fil ardi dhulka dhexdiisa oo fatakuuna markay u ahaato lahum ayaga quluubun qalbiyaal yacqiluuna ay wax ku fahmaan biha ayada. Halkaasaa culamada qaar waxay u daliishadaan caqligu qalbigu ku dhex yaalla. Aayaddu maxay sheegtay? Fatakuuna ay u sugnaata lahum ayaga quluubun qalbiyaashaasoo yacqiluuna ay wax ku fahmayaan biha ayada. Culamada gobol ka mid a u daliishaday. Ow aadaanun ama dhago yasmacuuna ay wax ku maqlayaan biha ayada. Dhagaha gaaladuba wax waa ku maqlaane, waa maqal wixii wanaagoo ku aad maqashay ay kugu duxayaanoo qalbigaaga ay saamaynayaan. Fa innahaa qisadu waxay tahay laa tacmaa ma tiranto oo ma indhabeesho al absaaru aragyadan caadiga ah oo aynu u jeedno, walaakin tacmaa waxaa damag noqota oo tirtiranta alquluubu quluubta allatii taasoo fi suduuri xabadyaalka dhexdooda ahaatay iyo wax weeyaan laabaha. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allaahu wacdah. Wayastacjiluunaka way kaa degdegsiiya dalbayaan bilcadaabi cadaab inuu ku soo dego. Walan yukhlifa ka bixi mahaya allaahu alle wacdahu ballanqaadkiisa. Wa inna yowman maalin, maalinkaasoo cinda rabbika rabbiga agti ku sugnaaday ka alfi sanatin 1000 sano oo kale ayuu la mid yahay, kunkaasoo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirsanaysaan, sanooyinkaasoo aad tirsanaysaan. Ayaddani waxay ka hadlaysaa qolyihii Quraysheed ayaa waxay dalbanayaan: Maxamedow, haddaad nebi tahay waad u jeedaa inaan ku beeninay, hadda waxa weeye cadaabkii noo keen, sooba dejiba. Soo nebi ma tihid? Soo anaguna kumaanaan beenin. Cadaab inta nagu soo dejisid eber ha naga dhiga cadaabkaas. Ayib, sidaasay codsanayaan, adduunyada cadaab ah ayay codsanayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Oo waa maxay? Ilaahay baa ku talagalay cadaabkaasu adduunyada ayagoo jooga inuusan ku wada dhicinoo cadaab gaaladoo dhan wada saameeyo, kulli gaalba adduunka laga waayo ma dhacayso. Bal qiyaamadu maalinkay dhacayso dadka ugu shar badan bay qiyaamadu ku dhacaysaa. Ayib, marka adduunyada gaal laga waayi maayo, way jiraya gaaladu, ha laga adkaado, ha laga xoog badnaado, ayagu mar ha adkaadeen, waa sunno Ilaahay. Laakiin inay dhammaadaan oo eber noqdaan ma dhacayso. Ayagu laakiin maxay codsadeen? Haddaad xaq tahay adduunyadaba gaal yaan laga waayin, hal mar ah eber naga dhig intaad cadaab nagu soo dejisid. Ilaahayna wuxuu leeyahay ballan alloo horey ka dhacayo waxaa jira cadaabka aysan ka soo noqon doonin, waa midka aakharo loogu talagalay oo maalin waxaa jirta maalin qiyaamo la yidhaahdo. Halkaa maalin oo keligeeda waxay u dhigantaa 1000 sano oo maalmihii la tirinayay, maalmihii adduunka oo la tirinayo kow iyo laba la yidhi 1000 sano, ka alfi sanatin, 1000 sano maalmaheed ayay u dhigantaa halkaa maalin. Maalinkaasaa Ilaahay la sugaya, cadaab buu kusoo dejin, ma ka baxayaan, ma ka fakanahayaan, sidaas weeyaan. Marka maalinkaasaa Alla ugu talagalay.
Waxaynu soo marnay ayagoo Ilaahay ula hadlayo afalam yasiiruu fil ard, war dhulka miyayna ku soconaynin, ayagoo la leeyahay Nebi Maxamed bay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Wayukadibuuka, hadday ku beeniyaan, haddana waa kano waxay leeyihiin cadaab soo dedeji, keen cadaabka waa lagu soo rid waxaad haysid. Jawaab baa laga bixi doonaa. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiya dalbayaan, bilcadaabi cadaab, biinzaali cadaab, cadaab soo dejinti. Walan yukhlifa, ka bixi maayo, Allaahu alle wacdahu ballanqaadki. Wa ina yowman, maalin, maalinkaasoo cinda rabbika, Rabbiga agtii ku sugnaaday, ka alfi sanatin, 1000 sanoo kale ayuu la mid yahay, oo mimaa kuwii ka mid a tacuduuna aad tirinaysaan kow iyo laba aad leedihiin. Wa ka-ayin badanaa min qaryatin magaalo, magaaladaasoo amlaytu aan u kaadiyey, waan u kaadiyey. Ayib, waa loo yara kaadiyey. Walxaal hiya iyaduna daalimatun ay tahay mid daalimad ah. Halkaa aada ugu fiirso, adoo daalim ah oo Ilaahay dulmi ka galaya, oo naftaada dulmi ka galaya, oo makhluuqa dulmi ka galaya, oo cirdigooda iyo sharaftooda ku xadgudbaya, haddaad aragtid adoo lagu kaadinayo, lagu raaxaynayo, carruur baad dhalaysaa, dhaqaalaad samaynaysaa, waad caafimaad qabtaa, sharciga baa kuu fudud, adduunka meeshaa rabtaad maraysa, wax badan baa laguu fudaydiyey, maca daalika dulmi baa ku jirtaa. Waxaad ogaataa waa laguu seeta dheeraynhayaayoo mar haddii khayr inta lagaa waayey, sharkaasaa la rabaa inaad kusii talax tagtidoo meeshaas ayada aad ku halaagsatid. Fa amlaytu laha, waan u yara kaadiyey, walxaal hiya iyaduna daalimatun ay tahay mid gardaran. Uma akhadtuhaa, waan qabtay. Waxaan soo maray wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Mar hadduu Ilaahay dad gardaraystay oo dulmiilayaala uu gacanta ku dhigo, Ilaahay qabashadiisu waa adagta. Wa ilaya, xaggayga unbuu ahaaday, almasiiru, marjica iyo meesha loo noqonayo xaggayga ayuu ahaaday buu Ilaahay leeyahay. Markaasaa qof walba wuxuu la kulmayaa abaalkiisa. Wa ka-ayin badanaa min qaryatin magaalo amlaytu aan u korto u kaadiyey laha ayada, walxal hiya iyaduna daalimatun ay tahay mid daalimad. Uma akhadtuhaa, haddana waan qabtay. Wa ilaya, xaggayga unbuu ahaaday, almasiiru noqodku. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha naasu dadow, innamaa ana anugu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun dige, mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay. Aayaddani waxay ka jawaab ka tahay, qul waa jawaab, waxay jawaab ka tahay kuwii aynu soo marray oo haddeer lahaa afalam yasiiru, iyo kuwii haddeer aayaddii tan ka horreysay tii kasii horreyso ah wayastacjiluunaka bilcadaabi, cadaabka keen, soo deji cadaabka, kuwii ku hayay. Kuwaasaa waxaa la leeyahay Nabi Maxamedow, waxaad u sheegtaa in cadaab la soo dejiyo oo gaalada iyo dadka cadaab lagu soo dejiyo awooddaydaba maba ahaba. Anigu nebi Ilaahay soo dirsadaan ahay, fariin Ilaahay baan sidaa ayuu nabiga leeyahay kudhe dadka. Fariinta Ilaahayna waxay xambaarsan tahay qofkii khayr qabana in loo bishaareeyo, qofkii shar wadana loo digo, la yidhaha war islaali, wuxuu ciribteedu way xun tahay, bas nadiiru mubiin. Laakiin inaan dad cadaab kusoo dejiyo, eber aan ka dhigo, hal qof uusan noolaano dhulka lala gooyo, awooddayda ma aha. Ilaahay bay u taallaa hawshaasu. Ilaahayna walan yukhlifa Allahu wacdahu baan soo maray. Qul waxaad dhahdaa yaa ayuha naasu dado, innamaa ana anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digaya, mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay. Faaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu suubiyey alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafid iyo wa risqun cunto kariimun ee wanaagsan oo jannada Ilaahay ah. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta ah oo iimaan saxa laga helay, kow, camal suubanna raaciyey oo iimaankii dee camal ku daray, Ilaahay inuu u ballanqaaday makfiratun wa risqun kariim. Makfiro waa dembi dhaaf oo wixii ay galeen oo dembiga Ilaahay uu ka tirtiro oo ka qariyo oo ceebahooda u asturo. Risqi kariimana waa leeyihiin oo jannada Ilaahayoo wax allaala waxay rabaan oo wanaagsan ay ka helayaan. Maxay ku gaarayaan? Aamanuu wa camilu saalixaat, iimaan sax ah iyo camal fiyow oo suuban. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, Lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun dembidhaaf iyo wa risqun risqigaasoo kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwa sacow ka shaqeeyey oo u socday fii aayaatinaa, fii ibtaali aayaatinaa, aayaadkeenna burintooda iyo ka hortegidooda kuwa ka shaqaynaya, mucaajiziina kuwana cajzi gelinaya ma aha, ama mucaajiziina xaalay yihiin kuwa isku dayaya inay cajzi geliyaan mu'miniinta. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiim, naarta jaxiima asxaabteedii weeye. Sunno qur-aanku waxaa jirta uu ina barayoo loo yaqaano.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Qur-aanku wuxuu ina baray mu'miniin iyo dad ka soo horjeeda. Wuxuu labaadoo ina baray mu'miniinta abaalkooda iyo dadka ka soo horjeeda mu'miniinta abaalkooda. Mar haddaynu soo qaadanay faladiina aamanuu wacamilu saalixaat, tilmaantaa dadkii laga helay adduunka aakhare waxay leeyihiin. Halkaanu Ilaahay wuxuu kaga warramayaa waladiina sacow fii aayaatina, kuwa u soconaya aayaadkeenna inay buriyaan. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin qur-aanku waa gabay. Mararka qaarkood waxay odhanayaan qur-aanku waa sixir. Mararka qaarkood waxay odhanayaan qur-aanku waa asaatiiru lawaliin, dadkii hore sheeka baraleydoodii weeye. Aayaadka Ilaahay qur-aankaaba marka waxay rabaan inta shubahooyin iyo shaki dadka kaga furaan inay dadku isaga cararaan. Kuwa sidaa ka shaqaynaya baa Ilaahay wuxuu leeyahay mucaajiziina. Laba midkood weeyaan: in la yidhaahdo mucaajiziina, ayagoo isku dayay inay cajsi geliyaan mu'miniinta oo inay waxaan inta fahmi waayaan oo ka fakari waayaan oo fakarkooda ka bogan waayaan ay ka inxiraafaan, sidaasay rabaan inay isku dayaan, ama ayagoo kaba soo qaadaya inaanu kari la'nahay shubahooyinkoodaas inaanu meesha ka saarno oo sidaaba ka soo qaadaya. Labada qayboodba waa ku khaldan yihiin. Ulaa'ika asxaabuuljaxiim, abaalkooda waa naarta jaxiimo.
Waaladiina kuwa sacow ka shaqaynaya fii aayaatina, aayaadkeena dhexdooda. Maxaa lagu wadaa fii ibtaaliha? Burinteeda. Mucaajiziina xaalayihiin kuwa isku dayaya inay cajsi geliyaan mu'miniinta ama qadarayoo kaba soo qaadaya inaanaan awoodin. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteeda weeye. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, min rasuulin, wax rasuul ah, walaa nebiyin, wax nebiyana maanaan dirin, ilaa idaa tamannaa, markuu akhriyo, alqur'aana, qur'aanka markuu akhriyay ka dhigan tahay, alqaa, wuu ridi jiray, ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu ridi jiray, fii umniyatihi, akhrintii uu akhriyey, shaygii uu akhriyey oo dadka uu akhriyo, wuxuu shaydaanku ku ridayaa waxaa weeyaan alwaswasata, waswaas buu ku ridaya, dadkiiba wixii ka waswaasin. Fayansakhu llaahu, fayansakhu, wuu zuulinayaa, wuu baabiinayaa, allaahu alle maa waswaaska yulqii uu ridaya ashaydaanu, shaydaanka. Huma yuxkimu, wuu sugayaa, allaahu alle aayaatihi, aayaadkiisa. Wallaahu allana caliimun, ilaahay wax walbeeto og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Liyajcala, suu u yeelo, maa waxa yulqii uu ridaya ashaydaanu, shaydaanka suu uga yeelo, fitnatan, imtixaan, liladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ay ku sugan tahay, maradun, jiro uu ku sugan yahay, iyo walqaasiyati, kuway angagtay, quluubuhum, quluubtooda. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta, la fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin ee fog. Iyo waliyaclama, say u ogaadaan, aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, aqoontu towxiidka iyo camalka ah, annahu qur-aankani alxaqu, xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbika, rabbiga xaggi ka ahaaday, oo fa yu'minuu, markaa ay rumeeyaan, bihi qur-aankii, oo fa tukhbita, markaa ay u khushuucdo, lahu qur-aanka akhrintiisa, quluubuhum, quluubtooda. Wa ina allaaha alle lahaadi aladiina, kuwii mid hanuuninaya weeye, aamanuu, xaqa rumeeyey, ilaa siraatin, jid ayuu ku hanuuninayaa, mustaqiimin ee toosan. Walaa yazaalu, ka zuuli maayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii miryatin, shaki inay kaga sugan yihiin, minhu qur-aanka, xataa ta'tiyahum, ilaa ay kaga timaado, assaacatu, saacadda qiyaame, baktatan, si kada ah, ow ya'tiyahum, ama uu yimaado, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin, madhalaysoo khayrlaawe ah. Ayib, waa sabarsiin kale oo nabigeena la sabarsiinaya sala allahu calayhi wasalam, maadaamuu cadowgiisu uu badnaa, ciriiri badanna ay rabeen inay saaraan, ummaddii intii u badnaydna ay beenisay. Nebi Maxamed baa la sabarsiinaya. Wain yukadibuuka markii laga soo warramay inay beeniyeen baa waxaa leeyahy: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiyin. Nebi hortaa la diray ma jirin, rasuulkaa horreeyena ma jirin, ilaa idaa tamannaa alqa shaydaanu fii umniyatihi. Ilaa idaa tamanaa laba tafsiir bay leedahay. Mid waa kaan marnadi oo ilaa idaa tamanaa markuu akhriyo shaygii uu akhrin lahaa oo mafcuulkahabaa meesha ka maqan. Ilaan idaa tamanaa markuu akhriyo huwa oo nebigaas ah ama rasuulkaas wuxuu akhrin lahaayo, ama qur-aan ah ama towraad ah ama injiil ah, wixii loo soo dejiya markuu nebigaasuu akhriyo, alqa shaydaanu, shaydaan baa wuxuu ridayaa, asagana mafcuulkii iyo wuxuu ridi lahaa baa meesha ka maqan, alwaswasata, waswaas buu wuxuu ku ridayaa fii quluubi lmu'miniin. Dadkii mu'miniinta ahaayoo qur-aankaa loo akhriyey ayuu shaydaanku wuxuu ku furayaa waswaas. Qur-aankaanu sax maaha, ninkaanu waa idin khaldaya, kalaamkii Ilaahay maaha, sixir iyo shicir weeye, gabay iyo faal weeye, waxaasuu ku odhanaya. Marka waa waswaas uu dadka ku furaya. Marka macnahaas waa macno. Culimmadu waxay yidhaahdaan macno labaad baa jiro ah ilaa idaa tamanaa. Tamaniga waxa la yidhaha qofku shay inuu jeclaysto oo ku fakaro inuu helo, walow culaysbaha ka jiro. Ilaa idaa tamanaa markuu damco iimaana qowmihi ama iimaana ummatihi, ummaddiisa rumaynteeda, inay ayagu rumeeyaan oo xaqa qaataan markuu damcoo jeclaystaba, alqa shaydaanu fii umniyatihi, wixii qalbigiisa kusoo dhacay shaydaan baa waswaas inta keenu wuxuu leeyahay: war cid ku rumaynaysa iyo cid ku yeelaysa, kuwaana khayrlaawayaal waay, wax baraka ah iyo ijaabo iyo wanaag ka soo socda, ha isku lugoynin. Waxaas uu qalbiga raba inuu kusoo tuuro. Fayansakhu llaahu maa yulqi shaydaan. Ilahay baa meesha naskhigii ahaa xukmu rafcin sharci, rafcu xukmin sharciyin ma aha, Xukun nasakhaas maaha, kan waa kii luqawga ah oo isaale ah. Wixii uu qalbiga rabay inuu ku tuuro, Ilahay baa meesha ka zuulinaya. Nag waxay isweydiiyaan Qur-aanka maxaa umniyo loogu magacaabo? Umniyo, wa minhum alummiyuuna laa yaclamuuna kitaab, Suurat Albaqara kumayna soo maray. Alummiyuun waa kuwa aan waxba akhrin. Marka amaaniya qiraa'ada waa loo isticmaalaa wax la akhriyo. Qur-aanka waxaa umniyo loogu isticmaalay qofka mu'minka ahi markuu Qur-aanka akhriyo, aayaad raxmadda Ilaahay ka hadlayo uu akhrinayo, waxaa soo gelaya rajo dadka aayaddaas oo ay ka hadlayso oo Ilaahay u naxariistay inaad ku darmataa laga yaaba. Markuu aayaad cadaabka Ilaahay iyo waciidka iyo hanjabaadda iyo goodiga ka hadlayo waa soo marana, waxaa galaysa rajo ah armaad ku jirtaa kuwa Ilaahay uu ka badbaadinayo insha Allahu tacala soo gelaysa. Marka mar walba wuxuu ku nool yahay Ilaahay rajadiisa, cabsidiisana waa ku jirtaa. Ayib, Ilaahay baa wuxuu sugayaa aayaadkiisa. Waa Alla caliim ah, wax allaala wuxuu samaynaya cilmi bay ku salaysan yihiin. Waa xakiim, maamul wanaagsan, shay walba meeshuu ku habboonaa buu dhigaya. Waxyaalahan shaydaanku uu ridayo oo umniyadii ambiyada iyo rususha Ilaahay uu kusoo dhex tuurayaay, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye liyajcala maa yulqi shaydaanu fitnatan, imtixaan buu Ilaahay ka dhigaya. Yuu imtixaan kaga dhigaya? Liladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda uu jiran yahay, waa shakisan yihiin oo Nebi Maxamed iyo diintiisa ka shakisan yihiin, ama waa munaafiqiin. Waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa qalbigooduba uu qallalayba oo xaqi inay aqbalaanba qalbigooda waa ka qallalan yaho, waa mushrikiin. Waa qalbigii saddexaad. Kii hore aan soo marray wuxuu ahaa walaakin tacmal quluubu, sooma xasuuta? Labadii qalbi oo kale, laba qalbi oo kalena waa kuwaana, fii quluubihim maradun iyo walqaasiyati quluubuhum, qalbi xanuunsan iyo qalbi qalalan. Waina aldaalimiina la fii shiqaaqin baciid, qolyaha daalimiinta waxay ku sugan yihiin shiqaaq, waa khilaaf, khilaaf aada u kala fog ayay ku sugan yihiin. Waliyaclama allahu, waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaq, iyo say u ogaadaan kuwa cilmiga la siiyey oo ahlu towxiidka ah oo ahlu macrifada ah shaygan Qur-aanka ah oo nebigu la yimid ama rasuulku xaq inuu yahay, xagga rabbigan uu ka yimid. Maxay samaynayaan? Fa yu'minuu bihi, bilqur'aan, Qur-aankii bay rumaynayaan. Fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtooda ayaa markaa ku xasilaysa oo u khushuucaysa. Waa qalbigii afraad oo ugu dambeeyey suuraddu sheegtay. Afar qalbi soo soo sheegay, waa kan qalbigii afraad. Marka fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtoodaa ku xasilaysa, waxay ku degaysaa kalaamkan kalaamka Ilaahay oo xaqa inuu yahay 100%, rasuulkaani rasuulka Ilaahay inuu yahay 100% oon shaki ku jirin, wax waswaasa iyo midna ma qaban. Wain Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Sideedana dadka mu'miniinta ah Ilahay baa jidtoosan ku hanuuninaya. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryatin minhu. Ilaahay markuu gaaladii kasoo sheekeeyey, haddana muslimiintii uu kasoo sheekeeyey, buu wuxuu ka warramayaa xaaladaha gaaladu ay leeyihiin, qaababkooda. Ka zuuli maayaan fii miryatin minhu, Qur-aanka inay ka shakisan yihiin, mar walba tuhma inay qabaan. Ayib, minhu damiirka ku jira Qur-aankaa loo celinaya. Waxaa labaadoo loo celin karaa rasuulkii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwii ka zuuli maayaan gaaloobay, fii miryatin, shaki inay kaga sugan yihiin, minhu, Qur-aanka. Waxaa saddexaad oo culummada qaar u celiyaan waxyaalaha shaydaanku uu soo tuurayo waswaaska ah. Mu'miniintu waxay ogyihiin inaan waxba ka jirin oo baatil uu yahay, laakiin gaaladiiba wuxuu ku abuurayaa shaki oo ninkaa shaydaan waxa uu sheegayo walla waxbaa ka jira inay is yidhahdaan oo shakiyaan. Marka saddexdaba waa suurtagal. Xataa ta'tiyahum saacatu, ilaa saacadda qiyaamo ay timaado. See ku imaanaysaa? Baqtata, si kada ah oo aysan ku talagelin ayay ugu imaan, ama cadaab caqiima u imaanaya. Caqiimka waa qofka madhalayska oo aan dhalin. Maalinka qiyaame cadaabkiisaa waxaa loogu magacaabay caqiim, wax khayr iyo ijaabaa male, cadaab ay inay kasoo roonaadaan iyo in toobad laga aqbalay iyo laga rajaynaya midna ma aha. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, wax rasuula maanaan dirin, walaa nabiyin, wax nebiyana maanaan nebiyana maanaan dirin, ilaa idaa tamannaa, marka uu jeclaysto, iimaana ummatihi, ummaddiisa iimaankooda markuu jeclaysto, alqaa, wuu ridayaa, ashaydaanu, shaydaan baa, fii umniyatihi, jeclaysigiisaas wuxuu ku dhex ridayaa, Alwaswasata, waswaas buu furaya, isku daya inuu waswaasiyo. Fayansakhu, wuu zuulinayaa, wuu baabinayaa Allahu alle maa waswaaskii yulqi uu ridaya ashaydaanu, shaydaanku Ilahay baa meesha ka saaraya. Uma yuxkimu, wuu sugayaa Allahu alle aayaatihi, aayaadkiisa. Wallaahu allana caliimun, Ilaahay aqoon badan weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Liyajcala, suu u yeelo, maa waxa yulqi uu ridaya ashaydaanu, shaydaanku. Macnaha muxuu u ridayaa shaydaanku waswaaska? Liyajcala, suu uga yeelo, maa waxa yulqi uu ridaya ashaydaanu, shaydaanku, fitnatan, fitna suu uga yeelo, liladiina kuwii uu ku fitnaynayo, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda ee ku sugnayd uu ku sugnaa, maradun jiro, iyo walqaasiyati, kuwii ay angagtay, quluubuhum, quluubtooda. Waina adaalimiina, kuwa gardarsaday, lafii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin, baciidin ee fog. Waliyaclama, wa saara alamru, arrinkuna wuxuu ahaaday, liyaclama, inay ogaadeen, alladiina kuwa uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga, annahu qur-aankan iyo rasuulkaani alxaqu, xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbika, rabbiga xaggi ka ahaaday, oo fa yu'minuu, markaa ay rumeeyaan, bihi qur-aankii, fatukhbita, markaa ay ku xasiso, u khushuucdo, lahu qur-aanka, quluubuhum, quluubtooda. Wa ina Allaha alle lahaadi aladiina, kuwii mid hanuuninayo weeye, aamanuu, xaqa rumeeyey, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin ee toosan. Walaa yazaalu, ka zuuli maayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii miryatin, shaki inay kaga sugan yihiin, minhu qur-aanka, fii miryatin, shaki inay kaga sugan yihiin, minhu rasuulka, fii miryatin, shaki inay kaga sugan yihiin, minhu maa yulqi shaydaan, xataa taatiyahum, ilaa ay kaga timaado, asaacatu, saacadda qiyaame, baktatan, kala xaalay, ow yaatiyahum, ama u yimaado, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin, khayrlaaway ah oo aan wax nacfiya u lahayn. Almulku, boqortooyadu, yowma-idin, maalinkaas qiyaame, lilaahi, alla ayay u sugnaatay. Yaxkumu, alla wuu kala saarayaa, baynahum, dadka dhexdooda. Faaladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, fii jannaati naciimi, barwaaqooyinka beerahooda ayay ku dhex sugan yihiin iyo aseedooyinkooda. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna, fa ulaa'ika kuwaasi lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun, sharafta ka qaada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame, almulku yowmaidin lilaah, maalinka asagaa boqortooyada iskale. Oo hadda yaa iskale? Allah iskale. Maxaa maalinkaa loo sheega? Adduunkan markaynu joogno soomida arag dad badan oo boqortooyadaas boqortooyo sheegta, boqor hebel, melig hebel, boqor hebel, boqorka Africa, boqoradda waxa weyaan tii maxaa la odhan jiray, boqoradda Yurub miya ah, waxba Ingiriiska, waxba la sheeg sheegtaa, qolba waxbay sheeg sheegataa. Laakiin maalinka qiyaame waxaasoo dhan shib bay odhanaya. Hal qof oo odhanahaya waagii xataa adduunka aan joogay anaa boqor ahaan jiray ma jirto. Shib. Su-aal baa la weydiinaya: limanil mulku lyowm? War maanta yaa boqortooyada iskale? Shib. Hal hadla ma la arka. Markaasaa Ilahay odhanaya: lilah, Ilahay baa iskale. Su-aal baa imaan karta: waayahay, hadduu maalinkaas alla boqortooyada asigu iska leeyahay, muxuu samayn? Jawaabteedana waa tana: yaxkumu baynahum. Boqor maxaa lagu kala yaqaan? Inuu wax kala saara, soo maa? Allah ka sarreeya oo ka xoog badan oo ka caadilsan. Yaxkumu baynahum, wuu kala saaraya. Kala saarka muxuu noqon? Waxaa dadka lagu kala saarayaa midab ma ah. Adiga waa madowdahay, xagga istaag. Adna waa caddahay, xagga istaag. Adigu waa gaaban tahay, gadaal u bax. Adigu waa dheertahay, horay soo mar. Adigu dhaqaalaad haysataa, kaal ma jirto. Waxa lagu kala saaraya waa kana: faaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Maxaa ka dambeeya aayaddaasna? Waladiina kafaruu wakadabuu. Khalaas. Adduunkana waxaa lagu kala fiican yahay camalka saalixa, aakharana ayadaa lagu kala horeeya. Soomaalidu waxay yidhaha adduunkaana dadka dan baa kala geysa. Laba qof waa daris isla ahaydeen baad arkaysaa, dan beel buu ka dhicin. Maxaa ka idin kala geeyey? Dan. Aakharana dadka camalkaa kala geeyey. Waxaa laga yaabaa qof aad masaajidka iskula tukan jirteen oo istaqaaneen, aakhara jannada inta Ilaahay ku geeyey inaad weydid. Sidaa awgeed baa waxaa jira xadiid tilmaamaya qof kastoo inaga dhinta markuu aakhara tago, qofkii janno Ilaahay uu geeyey intuu qabriga ku jiraba, intaan meel kaleba la gaarin, asxaabulqubuurku waa waraysanahaya. Markaasa dadkii ay ka dhinteen bay kasoo waraysanaya: war hebel ka waran, war hebel ka waran, war hebel ka waran. Asxaabulqubuurkii ahlu jannada isla ahaayeen. Marka sida la isu wareysanayo, marka dambe waxaa leeyahay: hebel ka waran. Markaasaa leeyahay: hebel waa horu naga soo dhinto, maanaan arag.
Kuwii qubuurta joogaan waxay leeyihin maanaan arag, kuwii adduunka kasoo hadda ka yimidna waxay leeyihin wuu soo dhinta. Markaasay waxay leeyihin walla meeshii kale lala ah, mar hadduusan jannadaan joogin xaggu ku maqan yahay. Maxaa kala geeyey? Alcamal, camalkaa kala geeyey. Adduunkan marka waxa mawaasiinta dadku ay wataan, annagu sidaasaan nahay, 4.5 baan nahay, ree hebel baan nahay, qabiil saasaan nahay, kootadayadii baan rabnaa, waxaasaan nahay, oo dadku isku bahaystaan, laa qiimata laha. Waxa u muhiimkaa in la isku raaco, la isugu dhowaada, waa camalka saalixa iyo iimaanka iyo towxiidka. Qofkii kugu dhaamay higso, qofkii kula midana iskaashada, kii kaa liitana u gacan haadi. Intaa waxaan ahaynoo annaga ree hebel baa la yidhaahdaa iyo siyaasaddan guracan, wax macnaha maanta soo kordhinaysa lama arko. Ayib, qolyaha iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay wuxuu abaalkooda ka dhigay fii jannaati naciim, barwaaqooyinka beerahoodu Ilaahay gelinaya. Barwaaqo soora aan wax kaa xumaanaya lahayn, oo wax kaa nusqaamaya lahayn, oo wax kaa dhammaanaya aan lahayn, oo adigu aadan dhimaynaynin. Kuwa gaaloobay soo maaha aayaadka Ilaahay beeniyey, cadaab bay horta leeyihin. Cadaabku see u gelayaa? Ma sharaf baa? Muhiin weeye, muhiin. Sharafta ayuu ka qaadaya oo ka xayuubinaya. Almulku, boqortooyadu, lil yowmaidin, maalinkaa, lilaahi, Allay u sugnaatay. Yaxkumu, wuu kala saarayaa, baynahum, dhexdooda. Faladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, fii jannaati naciimi, barwaaqooyinka jannooyinkoodii bay ku sugan yihiin. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay. U fiirsa, kuwii hore waa la xukumay aamanuu, kuwaana waa la xukumay kafaruu wa kadabuu biaayaatina, aayaadkeennina beeniyey. Kuwii hore aamanuu markii la yidhi, iimaankoodii camalu saalixaad bay ku dareen, kuwaana kufrigii takdiib bay kusii dareen. Fa ulaa'ika, kuwaas, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun, sharafta ka qaada. Waladiina, kuwa, haajaruu, hijrooday, Maka ayay ka hijroodeen oo Madiinay u hijroodeen, macaasidii bay ka hijroodeen oo daacada Ilaahay bay u hijroodeen, inay qalbigoodu makhluuqa ku weynaada ka hijroodeen oo daacada Ilaahay iyo Ilaahay waxa weeyaan weynidiisa ayay u hijroodeen, fii sabiilillahi, jidka Alle. Uma qutiluu, haddana la dilay, jidkii Ilaahay baa lagu dilay, aw maatuu, ama sidoodayba u dhinteen ayagoo muhaajiriin, layarsuqanna, wuu arsaaqayaa, hum ayaga, Allahu Alle, risqan, quudin, xasanan, ee wanaagsan. Wa ina Allaha Alle la huwa asagaa khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda midka ugu khayrka badan. Ayib, layudkhilannahum, Ilaahay wuu gelinayaa, hum ayaga, mudkhalan, meel la geliyo, makaanu gelitaan oo yardowna, ay raalli ka yihiin, huwa asaga. Wa ina Allaha Alle la caliimun, Alla aqoon badan weeye, xaliimun, ee dulqaad badan. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa Ilahi wuxuu kaga warramayaa mu'miniintii soo hijrooday, waaladiina haajaruu fii sabiili illah, jidka Alle kuwii kusoo hijrooday, huma qutiluu aw maatuu, ama la dilay oo jidkaa Ilaahay lagu dilay, ama sidooda u dhintay ayagoo tubtii toosanaa ku sugan, layarsuqannahum Allahu risqan xasana. Ilaahay baa wuxuu ku arsaaqayaa risqi xasana. Hadday nool yihiin, risqi xasana Ilaahay ku arsaaqayayo, meeshii diintooda loogu dhibayo ay ka tageen meel ka fiican buu Ilaahay ugu bedelaya. Waa risqi xasana. Waa midda labaade, noloshii ay ku jireenna nolol ka khayr badan baa laga yaabaa Ilaahay inuu u geliyo. Sidaa awgeed baa markii hijrada laga soo hadlay, waxaa daba yaala nolol wixii lagu noolaan lahaa iyo meeshii la degi lahaa, labadaba waa la sheegay. U fiirso, waladiina haajaruu fii sabiilillaahi, waa tageen dadkaas, waa hijroodeen, abaalkooda wuxuu noqday layarsuqannahum Allaahu risqan xasana, quudin wanaagsan buu Ilaahay quudinaya. Dee hijrada iyo safarka iyo socdaalku waa gaajo iyo oon iyo rafaad badan yihiin, risqi xasana. Haddana waxaa ka dambeeya maskankii iyo meeshii la degi lahaayo, layudkhilannahum mudkhalan yardawnahu, meel ay raalli ka yihiin. Dadkii Maka kasoo hijrooday Madiina Ilaahay dejiyey, dadkii Maka ka tegay Ardulxabash bay waxa weeyaan ku nabada heleen oo meel ay jecel yihiin bay heleen, ammaan ku helayaan. Ayib, ayadana waa Ilaahay wuxuu isku tilmaamay lahuwa khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda asaga ayaa ugu khayr badan. Qof kasta oo adduunkan wax ku siiya, dadka adduunka wax ku siinaya dan bay ka leeyihiin bay wax kuu siinayaan, ogow, ayagaa dan kale. Wuxuu ka leeyahay danta hadday Ilaahay darti ka tahay, qofkaana wax u tar, adiguna cadaab kaga badbaad, isagaa ku danaysanaya, jannana ku hel. Haddaysan dar Ilaahay ka ahayn, wuxuu isleeyahay Ha lagu yidhaahdo hebel soo maaha, war waa nin boos ah oo fariid ah oo deeqsi ah, ha lagu yidhahdo, ammaan buu ku rabaa. Ama wuxuu wax kuu siinahayaa jizye iyo waxbaa laga qaadayaa, asagaaba culays saaran yahay oo wuxuu rabaa inuu waxaan isaga dulqaado. Ama waa addoon oo wuxuu wax kuu siinayaa, war waxaana iga qaado, anigana i xore. Manfaca ama adduunye ha noqoto ama aakhara ha noqotay, qof kasta oo adduunkan wax bixiya ama dar Ilaah bay ka noqon, waa nacfi asaga wax u taraya, ama mid adduunye ka noqon, asagaa isla dan ku gaar. Ilaahay arrinkaa waa ka hufan yahay. Lahuwa khayru raasiqiin. Wax allaala wuxuu ku siinayo nacfi asaga uga soo noqonaya iyo waxtarma ma jirto. Ciduu ka baqayaan jirin, ciduu ammaan kaga rabaan jirin, waa qani dhan walbeetaba. Lahuwa khayru raasiqiin. Sidaasuu ku noqda marka khayru raasiqiin. Ilaahay waa caliim. Mar hadduu caliim yahay, wuxuu kala yaqaanaa ruuxa mutaysta risiqa in loo waasiciyo iyo midka mutaysta in lagu ciriiriyo. Waa xakiim, waa xaliim, dulqaad badan oo adoo macaasi samaynayo, Ilaahay ku caasi garoobaya, buu haddana kuu dulqaadanaya oo ciqaabka uusan kuusoo dadejinayn oo lagu kaadinayaa saad u toobadkeentid oo u noqotid. Ka warran qof walba hadduu khalad markuu galo la caybeen lahaa, calaamad lagu dhajin lahaa: maanta khaladkaasaa samaysa, hal been baa sheegtay, hal qof baad xamatay, hal mar baad zinaysatay, oo ay kugu shaabadaysnaan lahayd oo dadku dhan ay akrinahayaan, waa la ceeboobi lahaa. Laakiin inteena masaajidka ku jirta qofaan khalad lahayn ma jiro. Qof saaka qofka kale waxa uu qarsoon iyo khaladaadkiisa ka warqabaana ma jiro. Ilaahay baa kuu ceeb asturaya, haddana ciqaabka kuusoo dedejin maayo. Waa xaliim dulqaad badan. Marka waladiina kuwa haajaruu hijrooday waa mubtada, waladiina khabarkiina waa la yarsuqannahum. Waladiina kuwa haajaruu hijrooday fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku hijrooday, uma qutiluu, haddana la dilay, ama jihaadkii baa lagu dilay ama jidkii ay kusii socdeen baa lagu dilay, ow maatuu, ama maba la dilina, bas bay u dhinteen, layarsuqanna, wuu arsaaqayaa, hum ayaga wuu quudinayaa, Allahu alle, risqan, quudin, xasanan ee wanaagsan. Wa ina Allaha alle lahuwa asagaa khayru raasiqiina, inta wax quudisa kan ugu khayrka badan. Layudkhilanna, wuu gelinayaa, hum ayaga, mudkhalan, makaanu gelid, makaankaasoo yardawnahu ee raalli ka yihiin. Waa kuwii Maka kasoo hijroodo Madiino. Ayib. Wa ina Allaha alle la caliimun, alla aqoon badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Wallahu aclam. Sala Allahu wbaarak.